Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo qaybtii kale ee sheekadii inoo socotay. Qaybtan waxay noqonaysaa markaasi qaybtii saddexaad ee u dhexaysay wiilkii Nigeriyaanka ahaa ee magaciisa la lahayay Cusmaan iyo haweeneydii kale ee magaceedu ahaa Lisa, hooyadana u dhalatay dalka Maraykanka. Markii ugu dambeysay sheekada waxay inoo maraysay markaasi Lisa oo soo booqatay meesha uu ku nool yahay Cusmaan oo maaragtay markaasi musigiisa ama careerkiisa uu ka socdo. Marka waxay noo sii bilaabtay qaybtan saddexaad.
But we have had several arguments about his career.
Haddaba caawa waxay u socdaan meesha uu isaga ka perform gareynayo. Meeshaas waxaa joogo asxaabtiisa, rag iyo dumarba isugu jiro, iyo taageerayaashiisa iyo duqdan ayadana gabar yariis camal umaseerayso. Bal aan aragna waxay kala kulmaan.
And tonight's the world premiere of the music video for this song that Usman wrote for me.
Hayaay, marka socodka hadda la socdo waxa waaye waxaa lasoo bandhigayaa hees uu isaga ayada u qaaday, weliba markii ugu horeysay.
Yes.
I'm so excited.
I planned the premiere party when Lisa is going to be around, but I am very worried about how Lisa is going to act around my female fans.
Ayada waxay leedahay waxaan ka welwelsanahay taageerayaashiisa dumarka ah sida ay noqon doonaan. Asna wuxuu leeyahay waxaa ballaangareeyey in heestani aan u qaaday Lisa premierekeeda markii ugu horeysay laga shido meel ay Lisa joogto, laakiin hadda waxaan bilaabay inaan ka welwelo maaragtay dee sida ay noqonayso.
I take a big risk to change the video concept to make Lisa happy. Let's do this.
I'm really nervous because tonight can make or break up my career.
Tan waxayna tusaysaa sidoo kale in videoga qaabka oo loo soo saaray ama uu isaga usoo saari jiray wax laga bedelay si ayada macnaha caadi looga dhigo. Waxaas ma naqaano, laakiin isaga wuxuu leeyahay caawa waxaan ka cabsanayaa baan ka cabsi qabaa in careerkeyga ama mustaqbalkeyga dhanka fanka uu hoos u dhaco.
A little overwhelming, I'm telling you.
Alla sacdaa camal xishood badana, meelaadan aqoonin, dadka aqoonin tag, wiil aad ka weyn tahay la soco. Waxa waaye dadka dhan siday kuusoo fiirinayaan, waxaa waaye meeshaanaan ka dareemayaa. Haye, way bilaabatay. Ninkii waa lasku sawiraya. Aa duqday wayba la socotaaba.
I'm shocked at the women and how they're.
Haye.
Anyone steps over the line, there's going to be an issue in this club tonight.
Hay, waxay leedahay qofkii soo gudbaa xadkiisa macnaha meeshan waxaa ka dhacaya leedahay caawa clubkan. Haye.
Hey, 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 DJ, hold it, hold it, hold it. I love you all. DJ, let's go there.
All of us here, we gathering because of this song. And today is the day. The video of the song is here.
I don't know if my fans is going to love this music video without the hot mother, and it is because of Lisa and Hardman.
Ayaya, ninka videoga caawa uu soo dayn rabo oo heestiisa la wada sugayay ah, heesta waxa uu u qaaday Lisa, waa qoftiisa oo meesha fadhido, laakiin wuxuu leeyahay yacni heesta waxaa laga saaray moodaladii oo heesta la mateli lahayd. Macnaha qof moodalad ah oo dumar ah heesta la mateli lahayd ayaa laga saaray duqda darteeda.
DJ, please, let's go.
Alla, heesta waxaaba loogu talagalaba ayada. Haye, gabdhihii kaloo meesha fadhiisa fiican ma fiirinayaan.
The beautiful thing about this song is that she's sitting right there, my fiancée.
Haye, uu ammaanaya, wuxuu leeyahay saaxiibteeda meesha fadhidaa waa naag qurux badan oo caddaan ah oo Maraykan ah uu taagan yahay. Gabdhaha laakiin si fiican ma fiirinayaan.
A white, beautiful woman from United States of America.
Waa lagu caajisay, naga tagaa liidhaniya.
I usually love everything Soulja Boy does, but that video was
I didn't like anything about it.
Dadkii la wareysanaya taageeradiisa waxay yidhaahdeen macnaha gabadhan oo kale ka mid ahayd waxay tiri wax walba oo Soulja Boy uu sameeyo yacni waan jeclaanaya dhahda, laakiin videogan kuma jiro.
And I think Soulja Boy is dating an older lady. It's not pure love. No, I cannot call that pure love.
Jecel saafi ma ahan ay leedahay midaan inuu duqdan ka weyn uu maaragta dee shukaansado.
It was
Video, boom.
Tana dislike ay siisaa, yeah.
He wants her money. She should run away.
Kan caadi ma baahan, waxay rabaan iska dhahayaan lacagteeda loo rabaa, waa inay carartaa ile intee lacag ka leedahay tan xaaladeeda lama ogey.
I say bravo to her. I really appreciate that.
Hay, wuxuu leeyahay macnaha Lisa sida ay yani taageeradeeda agtooda maaragtay dee ay isugu dejisay, sida ay samaysay, macnaha waan ku qanacsanahay buu leeyahay, waan ku ammaanayaa. Meeshii dhanayba ku dirtabe, taageerayaashii dhanay ku dirtabe.
I can't kill my career for her because if I lose my career, it may not come back.
Wuxuu leeyahay aniga careerkayga iyo darteed uma dili kara. Marka dadka waxaan ujeedanaysaan music videoga jeclaan, laakiin haddii oo aan careerkayga aan waayo dib uma heli karo buu dhahay. Dadkan waxay yihiin marar badan way murmaan, mar careerkiisa lagu murmaa, mar isaga maaragtay hadallada qaar ayada dhehaysu ka xanaaqaya. Bal haddana markaan waxaan isla arkaynaa maray guri wada joogaan isagoo ka cabanayo sida ay ula dhaqanto ama ereyada isaga ay kula dhahdo.
I am scared because if in Nigeria you can be playing this, then what about if I come to United States?
Qodob fiican uu ku haystaa. Wuxuu leeyahay macnaha meeshaan haddii hadalladan aad igu dhihi karto, marka aan Maraykan tago maxaad igu samayn kartaa adiga aan runtiis.
I've never insulted you for good 2 years, directly or indirectly.
You know that I have so much respect for you. Sometimes you come out and say you are this, you are that. I've never insulted you, but you did. And
Aniga weligay kuma caynin uu yidhi, si oo direct ah toosan ama si dadbanba kuma caynin. Qofka keliya caytamaayo waa adiga, waana ku ixtiraamayo uu leeyahay. Laakiin haddii aad inta aad igu samayn karto waxaas, macnaha adiga oo maaragtay dee Nigeria joogo, wuxuu yidhi Nigeria 3 wiigaad joogtaa bes aad joogaysaa, anigana America markaan imaado waxaan joogayaa inta nolosheeda ka dhiman. Macnaha waa suu qorsheynaya, ma ogtahay meeshaas walaalniguma lihi, saaxiibkuma lihi, waalidkuma lihi uu dhahay, aniga keligay. Marka maxaad igu samayn kartaa? Ku gogoosanaya ku cunay.
No mother, no brother, no friend, nobody to run to. I'm very, that is the truth.
Xiriirkan adiga waxay tiri macnaha waad ka cabsi qabtaa, baqdinaa kaaga jirtay dhahday, macnaha kuma kalsoonid. Isna wuxuu yidhi taasay runtu tahay.
The front.
This is the front of the gown.
Okay.
Marka hadda maanta waxay yimaadeen oo ay u socdaan markii laga soo dhammaaday dhanka muusigiisa meesha ay deganaayeen wiilka iyo familkooda, macnaha si ay hooyadiisa ula kulanto.
I got Lisa the Hausa traditional attire in order to impress mom so that she would give us her blessing.
Wuxuu leeyahay waxaan u diyaarshay, anigana aan diyaarsaday dharka dhaqankeena iyo hidaheena si aan maaragtay markaasi aan usoo jiidano hooyaday si ay noogu duceyso. Laakiin wuxuu yidhi inay adkaanaysa aan aaminsanahay.
But honestly speaking, I don't think it's going to be easy.
What do you think your mom's going to say?
Oh my God. My mom is going to be impressed.
Maxaa malaynaysaa inay hooyadaa dhihi doonto? Hooyaday way ka heli doontaa ayuu taagan yahay, way cajabin doonaan.
Was not talking to me for a good 3 months. And in our belief, that is the sign of failure for your mom to be angry with you.
Bilowgii sheekadooda sida uu leeyahay, macnaha markii aan u sheegayo familkayga, wuxuu yidhi 3 bilood familkayga islama aana hadlinba, yacni hooyaday islama hadlin. Baliisadii iyo wiilkii way soo baxeen, waxay soo hor fariisteen markaasi maamadii, familkii yaa la yimid. Bal maxaa dhacay?
Ko kin san me ya kawo ta?
Ban sani ba.
Muhammadu, kun san me ya kawo ta?
Ba mu sani ba gaskiya.
To.
Se u fiirinayso. Waa Muslim marka wiilka iyo dadkiisa kuley magacyadooda Faaruuq iyo Maxamed iyo Asna Cusmaana lahaa. Adiga magacyada laga garan karaaba iyo lebiskooda, maasha Allah. Waa Muslim. Isaga wuxuu leeyahay marka hooyaday waxay la rabtaa inaan guursado gabar oo maaragtay dee familka ah oo haddana Muslim ah.
I'm very nervous about what mom's reaction is going to be.
Menene haka nan?
Qof kale la hadlaysa waxay leedahay macnaha fikirkan xagee ka keentay ba adiga naaga cadaanta aa noogu keentay? Duuqdii madaxay ka luxda walaa ilaa hadda hal kelmad maba laha, waaba naxsan tahayba.
Kai.
Mayay tiri.
Mom and elder sister say no.
Okay, qoftaa waxay ahayd markaa walaashiisa weyn. Hooyadiina waxay tiri maya, iyadana waxay tiri markaasi maya.
They say capital no.
Mami, ba za ki iya ƙara cewa komai akan wannan magana ba.
Maamadii waxa waa meesha way ka kacday, ninka way ku dhiiqatay.
Disappointed of the reaction.
Macnaha falcelinteeda waxay nooga dhigan tahay uu dhahay waan dhamaysanay, macnaha wixiina qaatay dhaafa.
To pack your things and leave.
Iska soo baxaya.
Gabadhii iyo marka hooyadii ayaa gooni uga hadlaya, waxay leeyihiin marka:
Abun da nake tsoro, Usman ya auri Lisa.
Sannan kuma can inda za a je Turai, ban san abin da za a yi da shi ba, tunda ba su yarda bakin mutum ba ko na su can can bani ne.
Waan ku gacan saarey dhahda, waan diiday, sidaa darteedaan fadhiga uga kacay, maaragtay, mana ogolay guurkooda. Marka waxay tiri yacni cadaankana madow kale ma jeclay dhahday, marka oo meeshooda loogu tagana maba ula jirto. Marka duqda waxaa waaye dee duq baadii isaga nool oo guriga waxaa waaye idaa ugu xirana umalaynayaaba. Waa kana dadkan dee fikradahaas ma loo geen karo.
I have traveled across the world to be with Usman, and at this point, our relationship could be over.
Duqdan waxay leedahay ayadana aadan u naxsanahay, ay tiri, aan u qalqalsanahay intaasi oo dhan aan soo safray inaan Cusmaan aan isguursano, haddana waxaa laga yaabaa inuu xiriirkeena meeshan ku dhammaado. Laakiin xiriirkan meeshan ku dhammaanayo, sheeko kale oo dheera sii jirta, maaragtay, wuu sii soconaya. Marka insha Allah qaybtan intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Qaybta kale ee afraad intaan kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabad aada.